Wararka laga helay gobolka Gedo ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan, oo horey uga tirsanaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee gobolka Gedo, uu ku biiray maamulka Jubbaland kadib wadahadalo maalmahan u socday isagii madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu saaka ciidamuhu hore u maamulayay isugu keenay xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas uu ciidamadu ugu sheegay in lagu soo afjaray khilaafka u dhexeeyay isagii maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in heshiiska qayb ka mid uu yahay in maamulka Jubbaland uu qaado mas'uuliyadda bixinta mushaaraadka ciidamada ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo la sheegay in muddo aysan wax mushaara ka helin dowladda federaalka. Isbeddelkan ayaa la filaya inuu saameyn ku yeesho xaaladda siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu cirkas kusii shareerayay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.